Haddii aad ciwaan samaysatay, waxaa kuu samaysmaya wax profile lagu tilmaami karo ama dashboard. Dashboardkaasi iyo waxa uu ka kooban yahay qaabkaad u isticmaali karto. Dashboardka sifa aad u tagto, waxaad u baahan tahay inaad meeshan imaato, kadibna aad dashboardka aad doorato. Marka aad dashboardka doorato, waxaa kuu imaanayo qeybtan ayaa kuu soo baxayso. Dabcan magacaaga ayaa halkan kasoo baxayo, notificationada ayaana halkan kaaga soo muuqanayo. Notificationada markaa kusoo dhacay, haddii koorse cusub aad isdiiwaan gelisay, notificationkeeda, announcement macalin hadduu soo dhigay, inta ayay kasoo wada muuqanayaan. Halkan waxaa kaaga soo muuqanayo inta koorseed isdiiwaan gelisay, inta koorse activeka ah iyo koorsooyinka aad dhamaysay ayaa inta kasoo muuqanayo. Dhammaan koorsooyinkii ayaa kasoo muuqanayo. Waa muhiim ardayga koorsada u qaato in uu dhameeyo. Okay, dabcan xisaabkani, accountkani waa account aanu isticmaalayno sifa aan wax u duduubno, aana idinku barno qaabka loo isticmaalayo. Okay, arday wuxuu imaan karaa inta, my profile ayuu imaan karaa. Kadib waxaa usoo baxayo goortuu isdiiwaan geliyey, magaciisa, magaca, usernamekii, emailkii, macluumaadkiisa ayaa inta kasoo baxayo. Hadduu inta ku dhufto, waxaa usoo baxayo koorsooyinka uu isdiiwaan geliyey ayaa usoo baxayo. Inta waxaa kasoo muuqanayo wishlist wax lagu tilmaamo. Wishlist maxay tahay, macalin? Adiga oo qeybta koorsooyinka iska dhex mushaaxayo ayaad koorso ka heshay. Koorsadaasaad rabtaa marka inaad hadhow inay kaaga soo muuqato. Inaad dib u baarta ma rabtid, inaad soo dhaweysataad rabtaa. Soo koorsooyinka aad ka heshay weeye aad isleedahay armaad isdiiwaan gelisaa. Sideen u samaynaa taa, macalin? Qeybta aan imaano koorsooyinka, kadibna aan imaano koorsada aad rabto. Tusaale ahaan oo kale, koorsadan mobile graphic design ama qeybtan koorsadan ayaad ka heshay. Okay, koorsada aad ka heshay ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, waxaad daawatay hordhaca koorsada ayaad daawatay. Hordhaca koorsada markii aad daawatay kadib, cinwaanadana aad ka heshay ayaad dhahday, hadda ma gadan karo, laakiin waxaan rabaa in ay profilekayga aan ku xifdisto, bisha soo socdaan rabaa inaan gato ama later on, beri beri dambe. Qaybtan ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato qaybtaasi, waxay kaaga soo muuqanayaan qaybta wishlistiga, yacni listiga aan jeclahay in aan gadan doono. Soo koorsooyinka aad danaynayso, si fududna aad rabto inaad u gaadho, ayaa halkan kaaga soo muuqanayo. Okay, reviewga waxa weeyaan haddii aad koorso falcelin ka bixisay, halkan ayay kaaga soo muuqanaysaa. Dabcan reviewga waa bedeli kartaa, waadna delete garayn kartaa. Okay, inta waxaa kaaga soo muuqanayso quizaadkaad isku dayday, historygii quizaadka isku dayday, ayadoo detailna waad sii geli kartaa. Quizkaad ku baastay, quizkaad ku dhacday, waxa weeyaan detail ahaanna waad usii geli kartaa. Inta waxaa kaaga soo muuqanayo koorsooyinkaad horay u dalbatay ayaa inta kaaga soo muuqanaya, inta koorsa aad dalbatay, waqtigii aad dalbatay iyo in lagu ugu waafaqay ama in la diiday. Dabcan waxaan idin sheegay in accountkan aan isticmaalayna uu yahay account loo isticmaalayo for the purpose oo in ardayda lagu baro. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya question and answers, oo ah su-aalihii aad weydiisay macalimiinta, su-aashii aad macalinka weydiisay, iyo waxaa kaaga soo muuqanayo inta ay yihiin su-aashii aad weydiisay, koorsaday ka muuqneed. Haddii reply la bixiyey, meeshan ayaad kala socon kartaa. Hadduu macalinka reply bixiyey, aad rabto haddana inaad reply ka bixiso, waxa weeyaan reply ayaad ku dhufan kartaa, kadibna mar labaad ayaad qori kartaa. Hagaag, qaybtani waxaa kaaga soo muuqanayo settingkii weeye. Waxaa muhiim ah haddii aad rabto inaad bedesho sawirkaaga, waxaa muhiim ah, horey waxaan usoo sheegnay in Share Xirfad ay ku ogoshahay labo device keliya inaad u isticmaasho, laba laptop ama hal laptop iyo hal telefon. Dabcan markaan hal leenahay, browserka ayaan ka hadlaynaa. Laba mar keliya inaad geli karto aan dhahno. Haddii tusaale ahaan aad rabto in aad tirtirto meel kale ood ka gashay, tusaale ahaan oo kale meel shaqadaad ka gashay, xaafadii ayaad joogtaa, waxaad rabtaa inaad tirtirto, qaybta settingkaad imaanaysaa, manage login session kuu soo baxayo. Waxaa kuu soo baxayo inta aad kaga jirto. Hadda hal meel ayaan kaga jira aniga. Haddii aad meel kale kaga jirto ood rabto inaad tirtirto, sign out keliya ayaad leedahay. Waxaa kaloo muhiim ah passwordka. Haddii aad isleedahay passwordkaaga waa lagulaga isticmaalay, halkan ayaad ka bedeli kartaa passwordka. Hadda ayaad gelin kartaa new passwordka, kadibna mar labaad ayaad ku celin kartaa. Intana profilekaaga ayaa kaaga soo muuqanayo. Waxaa kaloo halkan kaaga soo muuqanayo haddii aad rabto social profilekaaga in aad ku darto Facebook haddaad leedahay, Twitter, ay ardayda halkaasi kaaga soo raacaan. Waxaa kaloo samayn kartaa log outna, halkan ayaad ka samayn kartaa profilekaaga.
Intaas ayuu ka kooban yahay. Waxaa muhiim ah mar walbaba qeybtan ayaa aada muhiim kuugu ah in aad koorsooyinka aad isdiiwaan gelisay in aad sii wado. Aan dhahno, su-aal isweydiino: koorsaan isdiiwaan geliyey, sidee ayaan koorsadaasi ku bilaabaa? Koorsada isla marka haddaad isdiiwaan gelisay, start learning ayaad leedahay. Koorso horey aad isku diiwaan gelisayna waxaa kuusoo baxayo continue learning. Af Soomaali ma u bedeli karaa waxaan oo dhan? Haa, waxaad leedahay af Soomaali igu bedel. Waxa uu profilekaaga noqonayaa af Soomaali ayuu noqonayaa. Af Soomaali markuu noqdana, luqadii Soomaaliga kuusoo baxayso. Isdiiwaangeli, koorsiyada isqortay, kuwa kuu socdo, kuwa aad dhamaysay. Waxaa kuusoo baxaya dhammaan koorsooyinka aad isdiiwaan gelisay. Tusaale ahaan oo kale, kuwa aan isqornay aan dhahno. Markii aan dhahno kuwa aan isqornay, waxaa soo baxayso bilow barashada, sii wad barashada. Waxa weeyaan waxay isku wada bedelaysaa wada af Soomaali. Waxaa muhiim ah mar walbaba koorsada markii aad sii wad, matalan tusaale ahaan oo kale, markaan ku dhufano koorsada, waxay kasii bilaabanaysaa. Koorsada waxaa kuusoo baxayo qaybihii ay ka koobneed ayaa kuusoo baxayo. Markii aan ku dhufato, tusaale ahaan oo kale, halkani waxaa kuusoo baxayo materialkii, leanno qaybta ugu horeyso ardayda waxaan kula wadaagnaa materialka. Halkan ayaad ku dhufan kartaa. Kadibna next inta aad dhahdo, xiga, hore, af Soomaali bay wada noqdeen, maasha Allah. Waxaa kuusoo baxayo inta course. Haddii muuqaalka aad daawatay, waxaa halkan ayuu waxaa kuu fuulayo calaamad ayaa kuu fuulayso. Tusaale ahaan oo kale, aan dhahno cashirkan ayaan daawanay. Cashirka marka aad daawato, waxaad hubsataa in aad calaamadayso si inuu dhammaaday oo qeybtan aad ku dhufato. Markii aad daawato kadib, waxaad ku dhufanaysaa u calaamadee sida dhammaystiran in aad dhammaysay muuqaalkan, sifa uu u noqdo mid calaamadaysan ood uga garato kuwa aadan weli daawanin. Waa muhiim inaad samayso arrintaasi markii aad koorsooyinka daawanayso. Chapterkan markaad dhamayso, chapterka ku xigo ayaad bilaabaysaa. Chapterka ku xiga markii aad bilowdana oo dhamaysana, kii ku xigay ayaa sii bilaabaysaa. Marka muhiim ayay u tahay. Qaybtan waxaa kaaga soo muuqanayso cashirkan aad daawatay falcelin. Haddii aad rabto matalan in aad mahadnaq macalinka u gudbiso ood koorsada ka heshay, mahadnaq ayaad u gudbinaysaa. Wiilkan oo kale wuxuu noo soo qorayaa jaamacadda uu u dhiganayo, Beledweyne University, last semester ayaan ku jiraa, mahadsanid. Dabcan jazaak Allah khayr ayuu wiilkan noo soo qoray. Wiilkanna wuxuu soo qorayaa waxaan ku noolahay meesha uu ku nool yahay, Jigjiga. Waxaan arday doonayo inuu barto accountingka. Allah kula garab galo, dadaal ayaa lagaaga baahan yahay. Halkani ayaad kusoo qori kartaa comment haddaad rabta inaad ka bixiso. Dabcan commentiga wuu ka duwan yahay reviewga. Commentiga muuqaalka weeye, reviewgana waxaad review garaynaysaa oo falcelin ka bixinaysaa koorsada oo dhammaystiran. Waa muhiim in aad ka faa'iideysato koorsooyinka ku jiro website-ka. Waa fursad aad qaali u ah oo ay howlwadeenada Sheer Xirfad ay ku dadaaleen inay la wadaagaan walaalahooda Soomaaliyeed.